Mudane Cabdiqaadir Daahir Oojar, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ayaa sheegay in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaasina ay tahay muhiim, waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane Ojar oo Salaasada 19-ka Noofembar qaybo kamida warfideenku kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sidoo kale ka jawaabay hadallo dhowaan kasoo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee heer qaran iyo heer gobol. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal waxauu nasiib daro weyn uu ku tilmaamay in xisbiga Wadani uu ku baaqo mudaharaadyo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxa weeye dee waxaan halkan horta nabadgelyadu waa muhiim weeye. Asxaabta qaranka eenu nahayna waxa weeyaan tartan ayaa naga dhexeeya, nagama dhaxayso inaynu ku tartanno colaad, nagama dhaxayso inaan ku tartanno xisbiyada mucaaridka ah in dadka la dhibaateeyo, nagama dhaxayso inaanu ku tartanno fadqalalayn iyo dhibaato in waddanka la geliyo. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeye codka dadka ayaynu ku tartamaynaa. Codka dadkana waxaad kaga gadaysaani waxa weeyaan hadba waxa aad barnaamijkiina siyaasadeed. Marka aniga nasiib darrabay maanta ila tahay inaynu waddanka aynu buuq iyo fawdo iyo mudaharaad aan loo baahnayn oon waqtigiisii joogin aynu gelino oo aad gelisaan xisbiyada mucaaridka. Runtii nasiib darro weyn weeye. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadanina dee wuxuu ahaa dhowr iyo 12 sano waqti ku dhow ayuu ahaa gudoomiyihii baarlamanka, sharci dejin buu ahaa. Maanta loogama fadhiyin inuu carruurta soo dareeraay dhibaataynu geysanaynaa uu yidhahdo. Nasiib darro runtii weeyaan, nasiib darro weyn weeyaan runtii. Wax dad mas-uuliyiina looga fadhiyeyna maaha. Marka waxa weeyaan tartankaa unbaa inoo xalaala. Waxaynu ku tartamaynaana dee maaha dadka dhibaatadooda. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeyaan waa codka dadka. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeyaan inaynu barnaamijyeedkeena siyaasadeed aynu ummadda usoo bandhigno, aynu ka iibino. Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeyaan waxqabad, laakiinse inaynu dalka dhibaatayno imagekiisa, hadday horumar tahay iyo hadday dimuqraadiyad tahayba, aynu dhibaatayno, dee maanta loogama fadhiyin gudoomiyaha xisbiga Kulmi, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo cayaanta kale ee xisbiga. Runtii nasiib daray tahay. Amnigana dee dowlad baynuu dooranay. Waxaynu u dooranayneen doorashada u gelaynay waxay ahayd dee waxa weeyaan kolba shantii sannaba inaynu cid soo saarno. Nasiib wanaag waxa weeyaan xisbiga Kulmiya ku guulaystay, dowlad buu xisbigii dhalay, dee dowladdaa u xil saaran amniga. Marka amnigana in la ilaaliyo, danta ummadda amniga ayay ku jirtaa. Marka ummadda dadka reer Somalilandna waxaan odhan lahaa amniga ha la ilaashado. Amnigu muhiim buu inoo yahay, nolosheenuu ku yahay, nolosheenuu muhiimu yahay, wadajirkeennuu muhiimu yahay. Marka xisbiga Wadanina ha ku soo noqdo daayiradda asxaabta siyaasadda Somaliland. Ma aha inuu buuq dhaliyo, laydinkama fadhiyin hogaanka sare xisbiga baaqyada noocaas ee dhiilooyinka iyo dhibaatada xabaarsan runtii loogama fadhiyin. Aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan daayiradii asxaabta qaranaynu nahay, waayo institutions weeyaan asxaabta qaranaynu nahay. Marka waan ka xunnahay dhawaaqyada ka soo yeedhaya xisbiga Kulmiyana. Dee waxa weeyaan mar walba wuxuu dhiirigelinayaa dimuqraadiyadda, wuxuu dhiirigelinayaa nabadgelyada, wuxuu dhiirigelinayaa wadajirka. Taa inaynu ilaashanno ayaa dhammaanteen laynooga fadhiya. Aad iyo aad baad umahadsantii.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.